Deegaanka Qansaxle oo 18 kilomitir u jira degmada Galdogob waxaa lagu caleemo saaray nabadoon Cabdulaahi Maxamed Salaad oo ka mid noqonaya nabadoonnada deegaanka. Nabadoonku waxa uu ka soo jeedaa qoys ku abtirsada boqortooyo taariikh fac weyn ku dhex leh dadka af Soomaaliga ku hadla, taas oo lagu magacaabi jiray Diiftire. Waxa ay jirtay 3 qarni ka hor, waxayna deganeed buuraha Ladiidin oo ku yaala bariga Puntland.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa addoommadiisa mu'miniinta ah isagoo la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, adiicu Allah, Ilaahay adeeca, Ilaahay ka dambeeya. Qaybta labaad Alla wuxuu ku xujiyey subxaanahu wa tacaala: wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad wuxuu daba dhigay Alla subxaanahu wa tacaala: wa ulil amri minkum, kuwa idin maamulaya ee amarka idiin hayana ayagana adeeca.
Cabdulaahi Xuseen Ow Maxamed ayaa ka waramaya xafladda lagu caleemo saarayo nabadoonka.
Munaasabadda tan sida loo sheegay bay tahay, nin war badan maahi cirfaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mahad celinaynaa sida la yidhi oggolaanshahaad noo oggolaateen inaad nagala qayb gashaan magacaabidda Samadoon Cabdullaahi Maxamed Cali Salaad, inaad nagala qayb gashaan. Ilaah baa mahadlow idinka mahad celinayna.
Wuxuu yidhi: niman yahow, tolweyn baan ahayn tanada daaroode, toomaha intaad kala jidheen tacaddi weeyaane, isku tiirsanaantaa nin raga tabar ku yeeshaaye, tacabkiiyo wax soo saarka waa loo tartamayaa, gobonimada lagu taajiraan tiigsaleennahay, shirka waanu taageersannahay laysu soo tubay, ragga maanta noo talinayo taas ha la ogaado.
Diin ahaan uga dhashay ama maanta odaga aad uga soo dhigteen ama abal wadaadka uu ahaa, waxa weeye nin aad iyo aad iyo aad ugu habboon in uu laga dhigo nabadoonkii beesha, in laga dhigo nin aad iyo aad ugu habboon weeye. Laakiin annagu waaba nagala sii sadbusan yaho. Waxaanu rabnaa annagu kolley waxaanu rabnaa haddaanu reer Leelkasannahay nimanka noogu firfircoon oo Cabdullaahi soo dhaweynaya baanu ka midna.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.